Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay golayaasha wakiilada iyo guurtida. Haddaba xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo maanta qayba ka mida warfidyanadu ay wax ka weydiiyeen bal waxaa ka jira khilaafkaasi, ayaa waxa uu xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaafkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in wakhti xaadirkani aanu jirin wax khilaaf oo soo kala dhex galay golayaasha wakiilada iyo guurtida.
Golayaashu, maxaan ku lahaa, carab iyo af baa isku dhow, way isqaban karaan, laakiin maaha khilaafka iyo khilaaf ka soo baxay saxaafadda dhexdoodana ka soo baxay maaha. Khilaaf aan isku anmayna waa shaqada wey, waa shaqo. Wixii jirana shir guddoonku waa isaga yimi, way dhammaysteen. Waxaan maanta ogahay oo khilaaf u dhex yaalla golayaasha ma jirto.
Dhanka kalena, xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo aan isna wax ka weydiiyey bal waxa ka jira khilaafkaasi la sheegayo inuu soo kala dhex galay golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay in khilaafkaasi uu jiro, balse ay labadooda goloba qarinayeen khilaafkaasi.
Waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey warar sheegaya in labadiina gole ee guurtida iyo wakiilada uu khilaaf idin dhexeeyo. Arrintaas ka hor?
Wallahi arrintaa in badan baan hoos u dhignay marka runta laga hadlo, oo waayo baarlamaanku de waxa weeye shuruuc bay leeyihiin. Baarlamaanka hore bay ismay qabsan jirin, laakiin hadda waxaad mooddaa inta ninkan Baashe la yidhaha ee guddoomiye ahi uu golaha wakiilada ka noqday guddoomiyaha inuu fool eryayo xeerar aan ummadda iyo dalka toona anfacaynin, inaad mooddo inuu meelo kale la shaqaynayo. Meelaha kale isagaa sheegi doona uu la shaqaynayo, waayo waxay muuqataa tallaabada maanta uu ka qaatay wax ka beddelkaanu 58-ka cod ugu keenay waxay muujinaysaa in aanu diyaar u ahayn inuu ummaddan u shaqeeyo oo uu si daacada ugu shaqeeyo.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.